Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dad maxaa ka cusub Arsenal saxiixeeda cusub ee xagaaga, balse ku xirnaan doono Champions League Juventus. Wicitaanka isbuucan ee Semenyo, wakiilka ah nadiga Man City, wacay naadiga Bournemouth xidigahooda ilaa kulanka caawa Man iyo naadiga Blue Rice soo laaban karo. Kolo sii hadlay weli waxaa hadlay kulanka Arsenal iyo Man City ee Britole. War saaxiib, saara leetan iloobina ilaa sheerta. Isbuucan maxaa dhacay? Isbuucan Semenyo ayaa la hadlay ka hor habeenka Arsenal iyo Bournemouth, habeen kasii horeeyey xidigaha Bournemouth, asagoo ka ahaa wakiil Pep Guardiola, ka ahaa wakiil naadigii Man City. Wuxuu ku dhahay: "Wax kale midi ka rabi, saaxiibadii horaa tihiin oo ceeshoo milixa, horyaal ayaa rabaa, horyaalka aan rabana habeen dambe waxaa rabaa inaa ii qabataan naadi Arsenalba." Tan waxaa leeyahaba, waxay sababta leeyahaba uu yarkii goolka Arsenal ka u wacayo taleefanka inuu la hadlaa dhahay: "Semenyo, ma iga haysataa?" Isbuuca Arsenal keliya ma u bixin naadiga Bournemouth, waxaa ku lamaansanaa oo luuqa joogay oo leeyahay habeen ka hor waxaa wacay Semenyo oo ku dhahay: "Waxaa idinka rabaa, waxaa u socdaa Premier League, lugtiin waxay ii hadootaa lug ii muhiimsan, waa idin ogahay inaad tayo leedihiin, ani ma idin siinaayay dhiirigelin weyn, balse waxaa idinka rabaa haddaa ila rabti inaa horyaal qaado, habeen dambe Arsenal ii qabta ama ii garaaca." Waxaa uu leeyahaba yarka taleefanka wacaayay ee Arsenal gool ka dhaliyey wuxuu la hadlaayaba Semenyo uu ku dhahayay: "Waa ku sameeyey shaqadii aa idirtay, waa ku sameeyey, kulankaaga Axadda ma qabsan kartaa?" Shanna wuxuu dhahayaba horyaalka wuxuu kala caddaanayaa kulanka Britole Gunners iyo annaga. In hadda lagu dhaho isbuucan Arsenal keliya ma u bixin adiga Bournemouth, waxay u baxday Pep Guardiola walaa Man City. War halkaas meebay ka gaartay Pep Guardiola, halkaas bay ka gaartay. Semenyow, wakiil naga noqo annaga iyo Man City iyo walaala saaxiibada iyo walaalaha la joogtid ee waxaa wacdaa kuwaagii hore oo wax ku dhahdaa habeen dambe iyo Arsenal. Haddii lagu dhaho Pep horyaalka customer uu ahaa, wuu iska qaaqaadi jiray, wuu iska reebi jiray, haddana tabtiila waay. Waxaa moodaaba inuu u tartamayo horyaalkiisii koowaad Pep Guardiola. Pep waxaa moodaa u tartamayaba kiisii koowaad. In isbuucan wakiil cad ee diraan xidigta mahaba wala Haaland iyo Bernardo Silva iyo Cherki iyo normal waayaba. Adi Pep aa dhahay ku dhufo wax Bournemouth qolkii WhatsAppka ahaa waa lagaa waa ogahay, laakiin waxa u cdaa hal hal ubac. Kadib waxa ku yimaadeen call group. Isbuuca waxaa loo garaacay call group oo lala shiray xidigaa Bournemouth. Waxaan kula shiray Antoine Semenyo oo wakiilka ahaa Pep Guardiola. Marka waxaa dhihi karnaaba Semenyo wuu ku cusay adiga Man City walaa maargey, laakiin in lagu dhaho wakiiluu isbuucan ka ahaa Pep Guardiola. Arsenal isbuucan haddii ayada iska reebi weyso, waxaa hirgelayso hadalkii Antoine Semenyo inuu isbuuc habeenkii u bixisay, habeenkii horey wacaaday, uu dhahay: "Habe caaba habeenkii nasiinada waaye, habeen dambana kii Arsenal waaye, weliba duhurnimo waaye, iyo kala baxa, wax kale midinka reebi, kulankaasaa idinka rabaa inaa iga dadaanba." Kulankan weli wuxuu yahay kulan sheegaayo haydooli layaab layaaba in kulankani ay ka jirto cadaawado gooniya, inuu ku raaxaystay naadiga Man City Myles Skelly uu xataa ku sameeyey dabaaldegii Erling Haaland habeenkii shanta. Waxaa kaloo taagan kii udhexeeyey dagaal udhexeeyey Erling Haaland iyo Big Gabi oo tuu bor soo qaadanayay, madaxa ugu dhufanayay. Waxa ugu dambeeyey Cherki oo ku moos xidiga Arsenal. Laakiin waxaa la yaabaa beri waxay ahaan doontaa cadaawadii saxda ahayd, dagaalkii ugu weynaa oo rurumeeya. Haddii awal isla leefi jireen, is ixtiraami jireen, haa, Pep Guardiola nala shaqeeye waaye, saaxiibkii hore waaye, waxaa ka soo bartay, waxaan taageeri jiray tan iyo 15 jirkeygii, waxaan la ahaa waxa idan la shaqeeyo wax aada u fiican. Beri waxa le Mikel wejigiisa ugu dambeeyo wataa oo watuu dhaha xitaa dabaa wataa. Pep waxaa leeyahay ma dhihi doono Arteta waa saaxiibkey, wuu ila shaqeeyey, gacyar u yahaa, waa tuu shala dhahay finaala ii tahay final. Waxaa layaaba dagaalkii saxda ahaa ee ugu dambeyn ka dhex qarxayay Pep iyo Arteta beri waaye. Ma jirto leeleef. Shala Pep Guardiola hal erey ma kusoo hadal qaadin Arteta, Mikel hal erey ma kusoo hadal qaadin shalatoole Pep Guardiola. Waxaa mineed waxaa layaaba waxa ugu dambeyn banaanka timaaday.
Leefleefkii, sheegsheekii, Pep Guardiola waaye, Arteta waaye, saas waaye. Shalay waxay kusoo aruurtay inuu Pep yidhaahdo Arsenalshan waxay hadda u tahay wax gaar ah inay rabaan horyaalka inay soo afjaraan labaatan ka bacdii, laakiin ma uu soo hadal qaadin erey quseeyo Arteta. Mikel ma soo hadal qaadin isbuucan erey quseeyo Pep Guardiola iyo Man City-ba, laakiin wuxuu dhahay waa dagaalamayaa, xidigeyga waxaa rabaa inay dagaalamaan, dabaa wataa. Waatuu dhahaa xitaa hal ilbiriqsi ma dhuminaayey, waxa utagayaaba inaa soo qaata dhibcaha. Hadda waxa leeyahay marka labada nin waa kala boodeen. Ninkaana ma soo hadal qaadin hal erayo quseeyo Pep Guardiola, ninkaana ma soo hadal qaadin hal erayo quseeyo Arteta. Waxaa hadda waxaa la yaaba dagaaladii Ferguson iyo Arsene Wenger, Ferguson iyo Jose Mourinho, Arsene Wenger, Jose Mourinho ayaa hadda ka dhex bilaabtay ugu dambeyn Arteta. Marka hadda waxaa la yaaba waxay tahay su-aasha: yaa beri noqon doono midka hogaamiyo ama jaangooyo kulankaani? Ma Arteta ayaa dheersan doona horyaalka Premier League beritole, mise Pep ayaa dhihi doono saddexaa kaa reebay, saddexda baaqiga waa soo qaadan doonaa, kulamada ii harsanna iyo kuwa ku harsanna calaf calaf cunayna? Hadda waxaa leeyahay labadan ugu dambeyn waa kala haajireen. Hadduu kala leefi jiray, hadda waxaa leeyahaba ugu dambeyn waxa leeyahay waxaa soo ifbaxday oo hadda la ogaaday in nin walba nin kaleeto uu wax la rabin, in nin walbane nin kale yahaba uusan u haynin waxyaabihii wanaagii, wada shaqayntii, marxabeyntii waa kala guurtay. In hadda lagu darana dhacdadu waxay ahayd dhacdadu jar ku sameeyey xidiga Arsenal Gabriel, waxaa soo tagaalay iyo ira Haaland iskada wuxuu ku sameeyey iyo afaarihii yoga ku sameeyey ee Haaland asoo uga soo badiyay shan gool, shan gool gool uga badiyaanba isbuuca. Marka yaa sameyn doono dhaxal kaloo cusub? Ma kuwa Arsenal mise kuwa Man City? Micnaha hadda waxa ugu dambeeyey Cherki oo intuu ka badiyey ku mooleystay xidiga Arsenalba. Arsenal ay hadda waxaa leeyahabaa waxay si dhab u doonatay oo xitaa waxaa leeyahay xitaa wadahadal la bilaabatay John Catalano ciyaaro Juventus, laakiin waxaa leeyahay xidiga waxaa leeyahabaa wuxuu ku bixi karaa in Juve ay weyso Champions League. Micnaha hadda waxaa leeyahabaa waxaa xitaa bilowday wadahadallo bilaaw ah oo u dhexeeyo kooxaha Arsenal iyo naadiga kubadda cagta ee Juventus, balse Juve waxaa laga xitaa la leeyahabaa koox ka fikirayso ilaa iyo kaba dambeysta Champions League. Haddii usoo baxaan Champions League, ma ka bixi doono Andre Cambiaso Juventus? Haddii laakiin usoo bixi la yaaba xidigan wuxuu ugu qiimisay qiimo gaarayo 40 ilaa 60 milyan. Haddana waxaa leeyahabaa Arsenal way guda gashay, daafac waaye. Arsenal daafacadeeda dhaawacay ka bixilaayeen, weliba dambeedka midig iyo kan bidix waxaa layaaba dhaawac ka bixilaayeen. Hadda waxaa layaaba waxay ku xirnaan doontaa inay Juventus waxaa layaaba soo aadayso Champions League. Hadday soo aado, waa la siin doonaa. Arsenal waxay ku qaadanaysaa qiimo gaarayo 40 iyo 60 milyan baxaba. Balse haddii Juve usoo baxdo, waxaa layaaba xidigan ma ka baxayo naadiga kubadda cagta Juventus. Rush make Carrick taageer yahaba waata cid dhahay Carrick intuusan maan imaan laba xis taageer haba Koob Manu iyo Rashford. Haddana wuxuu leeyahaba wax macquul gala waaye iyo Rashford soo laabto Manchester. Wuxuu leeyahaba waxaan sugi doonaa dhamaadka, sugi doonaa iyo xil ciyaareedka. Haddee Barca micnaha bixisan waaye qiimaha aan ku doonayno, xalaa caleyb waaye. Haddee bixi weyso, Rash wuxuu kusoo laabanayaa Manchester. Xitaa waxaa leeyahaba waxaa macquula inuu maan sii joogo Michael Carrick, balse caawa la sugaayo. Caawa ma haysto Yoro, ma haysto Maguire, ma haysto Martinez. Caawa waa habeenka la baranayo Michael Carrick. Laakiin waxaa la dhahaaba labadan kooxood way kala fiican yihiin, kala ururo fiican, kala horumar badan. Man iyo Chelsea bilow waxay ahaayeen laba kooxood oo hal meel joogo, laakiin haatan Man ay ka gacsarayso naadiga Chelsea, xitaa had ku jirto Champions League soo baxaysaba. Marka macna wuxuu leeyahabaa waxa wuxuu leeyahabaa waa macquul gal. Wuxuu sugi doonaa ilaa ay dhammaadka seasonka. Waxaa u malaynayaa in kadib la gaari doono go'aanka Marcus Rashford inuu soo laabanayo iyo inuu sii baxayaba. Dhinac kaleeto Cole weli wuxuu leeyahaba raaxaysi blue wax fiican waayaba, waxaan rabnaa inaan dagaalano inta ugu dambe seasonka. Waxaa kaloo hadlay Rosna, wuxuu leeyahay Cole wuxuu ka mid yahay xidigaha ani idi dhahay ma ka baxaya blue, horaan iigu sheegaba. Isagu wuxuu yahay mid jecel naadiga blue, wuu sii joogayaa.
Ninkaana saaka waxaa dhahay, war ninkaa waaba xitaa ninka aa guri degine Rosona weli xitaa guri ma degin oo xitaa guri kama degin London. Chelsea kursigeeda cadaab waay, kursiga blue cadaab waay. Ninka inta laga ninkaana waxaa ku mudaharsan Enzo, waxaa ku mudaharsan Joao Pedro, waa isbuuc waxaa xitaa ku mudaharsan Garnacho, Cole Palmer isku kaceen xitaa oo la baxaya. Hadda wuxuu leeyahaba Cole saani ugu sheegay waay guarantee marka baxa isna wuxuu leeyahaba waxaan rabnaa inaan soo laabano kuna soo laabano wadada guulaha. Waa laga soo kacshay qaam, laga soo kacshay saddex gool iska dilaa waaye waayahan dilka aan ku socdaba. Ugu dambeyn waa la hadlay reer Real isbuuc waxaa dhahaaba Jude Bellingham iyo Mbappe iyo Vinicius, waxaa dhaha iyo waxaa dhahaaba hal qof uu soo bixi waaye. Maxaa waxay ahaayeen reer comeback. Waxaa dhahtaa waxay soo direen ay dhaheen niyo xitaa noo hadal isbuucan Arda Guler. Ugu dambeyn waxaa Jude Bellingham wuxuu leeyahaba waxaynu nahay Madridisti, waynu ognahay inaan hadda nahay kuwana jabsan, waxaynu baxaynaa seasonkii labaad bilaa saxan, bilaa gasac, bilaa hawo. Balse wuxuu leeyahaba waxaa ahaan doonaa kuwa wanaagsan, kuwa sameeyo waxyaabo fiican seasonka bilaaban doono, waxaa soo laaban doonaa anagoo og. Inta waxay tahay Madridisti qof kastaa garanayo qiimaha ay leedahay Madrid, wax kasta ayaa suuragalka xaa suuragalka ah, xaa kugu dhex jiro, xaa idinku dhex jiro. Eberaa baxdeen oo koob la-aana, bilaa saxanaa baxdeen, bilaa natiija baxdeen. Hadda wuxuu leeyahaba wax walbaa suuragala oo imaan doono sida dambeeto, balse kan ma jiro waaye, macnaa kama jiro. Haddii Barca laba kula badiso liga khalaas waaye, laga sii badiyana gabgabo waayaba. Laakiin wuxuu sheegay xidiga inay yihiin hadda kuwa jabsan. Wuxuu leeyahabaa waxaynu ka hadlaya niyadda leeyahay, waxaana kuwo niya jabsan. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelino taageerayaasheeni noo dhafraayay, na garab taagnaa seasonka bilaawgiisa ilaa dhamaadkiisa gaarayaba. Hana iloobin isbuucyo ka bacdi classic waay, waana halkaas ku dhahayso. Waxaa kasoo haray Champions League, dalreeb buu ku jiray halla liigaan. Waxay leeyihiin waxaa rabna inaan ku qaadna 100 dhibcoodba. Isla saxba noo caawa wixii ka yimaado kulankan City iyo Arsenal. Kulanka caawa xitaa wuxuu ka dhigay bidha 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 ka dhigaba. Waa inoo caawa insha Allah.